Hamuuntu miyay dhammaataa? Haraadka miyuu i daayaa? Miyaan kaa hari karayaa? Haddii adiga ay kula sahlan tahay inaad ilowdo jacaylkeena, aniga ma ilaabi karayo oo waan u gubanayaa xanuunkiisa. Waayo bini'aadankuba haddii uu owlaad Alla siiyo, siday doonaanba ha u xumaadaane, kama maarmi karayaan owlaadooda. Waan ku sugi karaa laakiin kaama samri karo. Waan kuu sabri karaa laakiin kaama xanaaqi karo. Waan ku jeclaan doonaa balse kuma nici doono. Inkastoo adiga aad igu nacayso duruuftan, shalay waad igu jecleed marka aad i baranaysay. Wax walba oo xiriirkeena ku saabsanna sidaan rabno ayaad igula wadi jirtay. Markii aad aragtay reerkayga ama ciddeyda inay yihiin dad aan waxba haysan ayaad ila soo baxday wejiyo kale. Ma qof xun ayuun baan ahay aniga? Ma anigaa ciddaada xumeeyey? Ma adigan kugu xadgudbay ama wax dhib kuu geysanaya ayaan kugu sameeyey? Kaliya duruufta miyaad igu nacaysaa? Jacaylkaygii waan ka adkahay aniga, waayo nin rag oo shaqaysanaya ayaan ahay. Laakiin faqrigan aan ku noolahay ma ogtahay aniguba inaanan jeclayn, balse Allaweyne ayaa sidan iga dhigay. Midna ma ogtahay adiga, haddii aad maanta adiga booskayga ku jiri lahayd amaba halka aan taaganahay aad joogi lahayd, kaagama aanay tageen sidaad adiga iiga tagtay oo waan ku caawin lahaa. Waan ku baryaa jacaylkeenna ha u joojin duruufta aniga i haysata. Aniga sidaan Alla ayaa iga dhigay, berrina asiga ayaa iga saari kara, balse jacaylka aan adiga kuu qabo marna lagama saari karo qalbigayga. Ogsoonow aniga in aan mar walba adiga ku jeclahay, har iyo habeen aan ku xisaabsado noloshayda sidaan kuu jeclahay. Qof bini'aadan ah uma aanan jeclaan, balse jacaylka xad-dhaafka ah adiga ayaa igu beeray. Hanti walba oo dunidan taal waxaa igala qaalisan igalana qiimo badan jacaylkaan adiga kuu qabo. Balse adiga maanta hanti darteed miyaad igu cidlaynaysaa? Aniga dad ayaa iga sareeya, waan ogahay, balse in ay jiraan dad iga liita, laakiin maxay ii qabataa noloshaas? Adiga ayaan xaggaaga ka liitaa aniga. Dhib ma lahan, waan ku sugayaa maalintay ahaataba noloshaadana. Xitaa waxaan ku qanacsanahay haddii aad ii soo laabato adigoo nolol kale qof la soo qaatay, waayo wax walbo jacaylka aan kuu qabo ayaa kabeen. Haddii aad nolosha dhabta ah soo aragto, ku xusuuso qof inuusan jeclayn inuu ku noolaado faqriga iyo duruufta aad maanta aniga iigu naxayso. Jacaylkaygana nolol walba aan galo iyo mid walba oo aad adiga gasho, waxaan ahaan doonaa mid adiga ku jecel, waana ku jeclaan doonaa. I love you. I love you. I love you, Nisha.